Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashadii madaxtinimada iyo tii xisbiyada ee 13-kii bishan ka dhacday guud ahaan Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbigiisa Waddani ayaa ku guulaystay doorashadii madaxtinimada, waxaana uu helay 407,000 oo cod, halka Muuse Bixi uu helay 225,000 oo cod. Faysal Cali Waraabe oo xisbigiisa UCID u dhacay ayaa isna helay 4,000 oo cod. Doorashadan oo sidoo kale lagu kala saarayay ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa waxaa saddexda xisbi ee rasmiga ah noqday xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiya. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo helay in ka badan 63% codadka shacabka Somaliland ayaa waxaa hor yaalla dhowr arrimood oo waaweyn. Waxaanse eegi doonnaa shan qodob oo lagu qiimayn doono hoggaaminta Ciro. Cabdiraxmaan Ciro, qodobka koowaad ee lagu qiimayn doono maamulkiisa waa sida uu wajaho is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee madaxweynihii laga guulaystay uu la galay dowladda Itoobiya bishii Janaayo ee sanadkan, is-afgaradkaasi oo xiisad ka abuuray gobolka. Inkastoo is-afgaradkaasi uu diidmo caalami ah la kulmay, Soomaaliyana ay garab istaag ku heshay, ayaa haddana waxaa la eegayaa sida madaxweynaha la doortay uu arrintaas u wajaho. Waxaase dad badan ay qabaan in Ciro uu ka xeeladaysan doono heshiiskan, islamarkaana ay suuragal tahay inuu u daayo baarlamaanka si u eegaan. Dadka ku dhow Ciro ayaa qaba inay adag tahay in Ciro uu si toosa u wajaho heshiiskan, islamarkaana uu aado dhabbihii uu ku jabay Muuse Biixi. Arrinta labaad waa xiisadda gobolka Sool iyo colaaddii dhex martay Somaliland iyo SSC Khaatumo, taasi oo galaafatay nolosha boqolaal qof, Somalilandna ay ku weysay qayb ka mid a dhulkii ay muddada dheer maamulaysay oo magaalada Laascaanood ay ugu weyn tahay. Ciro waxaa hor yaalla kala doorashada inuu dagaal ku wajaho SSC Khaatumo ama qaato nabad ku wada noolaashaha labada dhinac, maadaama reer Khaatumo aanay diyaar u ahayn inay dib ugu laabtaan Somaliland. Qodobka saddexaad waa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka aan mayalka adkayn ee adeegsada siyaasadda furfuran, waxaana rajo laga qabaa inuu dib u bilaabi doono wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo hakaday markii uu Muuse Bixi Addis Ababa ku saxiixay heshiiskii badda. Inkastoo qadiyadda gooni isutaagga ay weli xooggan tahay, haddana madaxweynaha la doortay waxa ay dad badan u arkaan shakhsi aan ka didsanayn wadahadallada midnimo raadinta, miiska inuu fadhiistana diyaar u ah. Marka laga tago saddexdan arrimood ee aan hore u soo sheegnay, waxaa jira laba qodob oo kale, kuwaasi oo kala ilaalinta xorriyadda iyo isku haynta isbahaysiga dhistay madaxweyne Ciro. Muddadii 7da sano ahayd ee uu Somaliland maamulayay Muuse Biixi, waxaa jiray cadaadis ay xukuumaddiisu ku haysay xorriyadda hadalka iyo tan dhaqdhaqaaqa, waxaana la xiray dad badan, kuwo waa la jir dilay, kuwo kalena waxaa loo diiday inay si nabad ah u tagaan Somaliland uguna noolaadaan. Ciro waxaa hor yaalla inuu wax ka qabto arrimahan oo uu oggolaado xorriyadda hadalka iyo socodkaba si uu ula yimaado siyaasad ka duwantii Muuse Biixi. Farriin uu shacabka u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku ballanqaaday inaanu qofna dhibana u noqon doonin aragtidiisa siyaasadeed iyo afkaartiisa shakhsiga, waxaana u jeediyey khudbad xambaarsan farriin midnimo. Hadalhaynta ugu weyn ee Somaliland ka jirta marka laga tago guusha Ciro waa saamaynta siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ururkii Kaah ee uu dhowaan dhisay uu ku soo baxay doorashadii xisbiyada, kana mid noqday saddexda xisbi ee rasmiga ah. Maxamuud waxa uu ka mid ahaa xubnihii hormuudka u ahaa xisbiga Kulmiye, waxaase bannaanka dhigay Muuse Biixi, taasi oo ku khasabtay inuu dhiso xisbi cusub, Cirana ku garab siiyo inuu noqdo madaxweynaha Somaliland. Xaashi iyo xubno kaleba waxa ay isbahaysi la samaysteen xisbiga Waddani si ay u dhisaan Ciro, waxaana madaxweyne Ciro hor yaalla xujo adag oo ah sida uu u maareeyo xisbigiisa iyo xubnaha la shirkoobay una soo dhiso xukuumad loo dhan yahay. Shacabka Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya waxay taageero u muujiyeen xisbiga Waddani iyo madaxweyne Ciro, waxaana madaxweynaha la doortay sugaya wax ka qabashada dhibaatooyin badan oo hor yaalla shacabka Somaliland, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin horumarinta adeegyada asaasiga u ah nolosha iyo isku haynta bulshada Somaliland. Guud ahaan madaxda Soomaalida ayaa u hambeliyey madaxweynaha la doortay, waxaana la ammaanay doorashooyinka dadweyne iyo geediga dimuqraadiyadda ee ay ku caanamaaleen shacabka Somaliland.